Jire talada asalka u lahaa Abubakar Siciid Cali baa ka beermo oo reer Awdalo, isagana matali kare. Ajoogsada, ajoogsada geesigeena.
Murashax xildhibaan golo baarlamaan ee gobolka Awdal Abubakar Siciid Cali Gaboobo, sumada loogu codanayaan ay tahay dibiga, islamarkaana ka sharaxan xisbulxaakinka talada dalka iyo Kulmiye. Maanta oo ay ahayd maalinta koobaad ee ololaha xisbulxaakinka talada dalka iyo Kulmiye uu kusoo bandhigayay taageerayaashiisa, ayaa murashax xildhibaan golo baarlamaan Abubakar Siciid Cali Gaboobe waxa uu ka mid ahaa murashaxiinta sida weyn usoo bandhigay xuduuda taageer ay ku leeyihiin deegaanada magaalada Boorama, islamarkaana kalsoonida uu ku qabo in maalmo yar kadib ay codka ay siiyaan. Murashax xildhibaan golo baarlamaan ee gobolka Awdal Abubakar Siciid Cali Gaboobe ayaa waxaa xaafadda Xaaseeda ka soo gelbiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi. Murashax xildhibaan golo baarlamaan Abubakar Siciid Cali Gaboobe isagoo la gelbinaya ayaa waxa uu gaaray masraxa khayriyada oo kulminaysay bulsho badan iyo siyaasiyiin. Markii ay soo idlaatay munaasabadda isku soo baxa ololaha xisbulxaakinka talada dalka ayaa Kulmiye, ayaa murashax xildhibaan golo baarlamaan ee gobolka Awdal Abubakar Siciid Cali ayaa waxa uu jeediyey hadal ugu mahad celinaya taageerayaashiisii kala duwanaa ee maanta taageerada u muujiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaa mugiyo miisaan kale ee Kulmiye taageerayaashoodu ay ugu soo muujiyeen xududooda iyo si mugiyo miisaan leh walaalahooga ay taageersan yihiin. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda sida xoogga leh ee mugiyo miisaan kale iyo weliba milgaha leh ii soo garab istaagay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, maalintaa maalinteeda ay ku beegan tahay, insha Allahu tacaala, inay codayntiiba dhacdo. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, siday maanta noogu soo baxeen ee taageeradooda noogu muujiyeen in ay, insha Allahu tacaala, codkana noo siin doonaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan, insha Allahu tacaala, si sharaf leh ku soo baxo oon ku guulaysto guul.
Si kastaba haatee, murashax xildhibaan golo baarlamaan ee gobolka Awdal Abubakar Siciid Cali ayaa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta sida weyn loo saadaalinayo in 31-ka bisha May ay sida weyn u guulaystaan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.